Asalaamu calaykum. Xilliyada ugu wanaagsan ee qofka wax akhristaa ama wax baranaya uu wax akhrisan karo ama waxa uu akhriya uu fahmi karo, weeleyn karo, waxaa ka mid ah salaad subax kadib. Runtii waxaa ku jira waqti aad iyo aad u wanaagsan oo qofku fahmidiisa ay furantay. Runtii anigu waxbarashada xilligaasaan xoog uga faa'iidaysan jiray oo wax fahmi jiray, lakin waxay u baahan tahay inaad hore u seexato, ugu dambeyn 10-ka habeenimo seexato, salaad subax u kacdo, salaad markaad tukato xogaa yar quraan akhrisato, ama jis ha ahaado ama half jis ama dhowr page ba ha noqdee, inaad qur-aanka wax kamid akhrisato, xogaa adkaara ku darto, dabeetana wixii aad akhrisanaysay markaa aad akhrisato. Xataa hadday saacad keliya noqoto, saacaddaasi way waxa weeye tayay leedahay. Maskaxdaadii oo nasatay ayaad magarata wax akhrisanaysaa. Markaa bal xilligaa haddaan hore u tijaabin, bal xilligaa tijaabi. Laakiin waxaad ku dadaalaysaa inaad habeenkii hore u seexato. Dad waxaa jira habeenkii yidhaahdo waxbaan akhriyanaya oo habeen oo dhan soo jeeda, ilaa 2da habeenimo soo jeeda, ama kaca 3da habeenimo, 2da habeenimo, sida wax u akhristaan. Kolley waxaan isleeyahay de habeenkii waxa lagu talagalay maskaxda in la nasiyo oo qofku uu seexdo. Waxa laga yaabaa in faa'iido badan qofkaasi ka keenin akhriska xilligaa la akhrisanayo. Marka si fiican u seexo habeenkii, xilli hore seexo, hore u soo kac, saacad ama 2 saacadood oo aad akhrisato salaad subax kadib ayaa wax badan ku taraya. Marka bal tijaabi haddii aan hore u tijaabin. Asalaamu calaykum.